Ka wadanaynaa iska dhaaf, iska dhaaf. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka ee sharaf kale, dhallinyarada, ururada dhallinyarada, saraakiisha ciidamada, ciidamada qaybadooda kala duwan, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, abwaaniinta sharaf kale ee iskugu jira kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Hiiraan iyo kuwa walaalaha aanan jecelnahay oo diriska nala ah, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timid maanta soo dhoweyntan ka soo qayb gashay, waan salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan layaal iyo marwooyin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharaf kale wanaagsan, dowladnimadu ku dheehan tahay, walaaltinimadu ku dheehan tahay. Wax walba oo dad bilaa-aadana ay isku qaymeeyaan ayaad nagu qaymayseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Adinkana faan idiguma ahan, annagana filowaayto laguma ahan. Waa ognahay markaan idin soo aadaynay inaad saan loo soo dhoweynaysiin, marar badanaan saan loo soo dhoweyn jirteen, haddaana waa la soo dhoweyn doontiin haddii Alla idmo, annaga iyo intii lala mida. Waana idiga mahad celinaynaa, Ilaahay aan u mahad celinaynaa maanta halkaan isku kaayo keenay annagoo nabada. Wuxuu yidhi masagadaada meeluyeel wax la soo maray ma moogide, masagadaada meeluyeelow ama habruursha meyr jiraa midba madaal umays meyr waa taqaaniinaa malayna. Waa xabeebsana xoogaa, raalliga ahaada, aadna waa iga farxideen. Wax badan inaan ka boodaa laga yaabaa, laakiin wakti aan isku haysanaahoo waktigaan ku kala bogo lahaynaan isku helaynaa haddii Alla idmo. Reer Beergadiid iyo reer Matabaan, Matabaan waxay ahayd meeshii laga soo bilaabay degmada Matabaan halganka lagu guulaystay oo maantay qofkii dhintana Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay aan janno uga tuugayno, qofkii noolana oo ku xaragoona oo amniga ku naaloona oo meel kasta oo nin qof kasta dareere ay ka qabsan jirtay ay ka qabsani, nin walbana geedku roobigiisa seexana, meeshii laga soo bilaabay meeshaan ahayd. Ciidankii meeshaan ka soo bilaabay oo meesha xaduudda Itoobiya ee annaga xaduuddaan ka leynahay ka soo bilaabay, degmada Matabaan ka leeyihiin ka soo bilaabay, caawa wuxuu joogaa meesha la yidhaaho degmada Aadan Yabaal, halkaasuu ku sugaya. Waxaa waaye marka guushaas nimankaasu saasay u xaqiijiyeen, Shabeellaha Dhexey u dhiibeen, Shabeellaha Dhexana waa kacday ayaduna. Waxay ka soo bilaabeen meesha magaalo madaxda Muqdisho aan xaduudda Hirshabeelle kala leedahay, badday ku geeyeen. Haddana waxay fooda kula sii jiraan maamul goboleedka Galmudug ama gobolka Galgaduudeed ay fooda kula sii jiraan. Ayaguna sidaasay kaalintooda u buuxiyeen. Ayaga kuwii inta ka qaaday dagaalka ama inta ka bilaabana waa isla wadaan, waana isla joogaan. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Dhammaantood waxaan leenahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna adduunkan Ilaahay sharafka ku siiyaan leenahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Dadku annaga dadkaan ka soo jeedno waay, meeshaan ka soo jeedno waay. Dadka Soomaaliyeed oo Hirshabeelle joogana madaxaanuna waxaan rabnaa ilmaha adiga aad dhashay haddii aad xoolaha raaciso, qofna waa lagu abaalmariyaahoo xoolaha sacaa la siiyaa hadduu lada si fiican u ilaalisho, ariga dhowr neefaa loogu xuduma hadduu ariga kuwa la joogaa si fiican u ilaashaan, geelaa dadku jecel yihiin oo xoolaha loo jecel yahee wiilka si fiican u ilaasha, hasha geela u fiicana la siiya. Marka waxaan ka wadaa reer Beergadiid dadkii xoolaha si fiican u ilaalisho waay, abaalmarinay leeyihiin.
Waxay hadda sheegteen Ilaahayna gaarsiiyey wax ka weynaan la damacsanna. Waxaas Ilaaha baa gaarsiiyeba, annagana walax kalaan Ilaahay uga tuugaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa haddii Alla idmo. Dadka reer Beergadiid ama dadka reer Matabaan baan idhaaho, waxay ugu fadhiyaan macno gaar ahay ummadda Soomaaliyeedna ugu fadhiyaan, gobolka Hiiraanna ugu fadhiyaan, Hirshabeellena ugu fadhiyaan. Dadkooda wax bartay meel kasta ha joogaane tixgelin gaarahay lagu leeyihiin. Dadkooda wax hureeyana tixgelin gaarahay lagu leeyihiin. Ilmihii laga dhintay oo agoonta ahaay oo khawaarijta mugay la diriraayeen oo ay halkaas ka bilaabaan ay halkaas gaarsiinayeen, ilmahoodii agoonta ahayna tixgelin gaarahay lagu leeyihiin. Intaan talada wax kulaynahana waxa dadka ka dhexeeya waxa ugu badanaa sii doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantiinaan idin leeyahay mar labaad, soo dhowaada. Waxaa yacni waxaa la yidhi qof ooman biyaha cabaa deeqda. Degmooyinka hadda waxbaa laga yaabaa kuwo aan degmo u qabin dadka deganu inay leeyihiin oo sharuudihii aan buuxin karin degmanimada dadka deganu inay leeyihiin, war degmaha lala siiyo, war meesha ala degmaha lalooga dhigay inay leeyihiin laga yaabaa. Qofku marka waxaa saas loo leeyahay waxay yihiin dadku hadday caafimaad rabaan, hadday rabaan waxbarasho, hadday ceel iyo biyo rabaan, hadday horumar kasta rabaan, waxaasoo dhamu degmo mugay meeshu noqoto waa imaanayeen. Meeshaanu hadda ayadoo tuulo degmo ka tirsan ah ay degmadii u qalantaa, sharuudihii degmadana buuxisay. Marka hadda dadka waxaa la yidhaahaa madaxweyneyaashu markay ku dhawaaqayaan degmooyinka waxay yidhaa, waxaa la yidhaahaa qaarkood ninkaas hebela inuu meeshaas degmo ka dhigo qabyaaladaa u geydo, ciddiisaa degane, meeshaas baa degmo noqon karta. Marka hadda anugu meeshaan waa degmo haddaan idhaha maantay, inaynay qabyaaladahay inay degmo u qalato dadku waa u jeedaan. Anigana sidayda qabyaaladda waaba layga badan yahaba. Waxaan jeclahay dadka waxaa ka dhexeeya inay dadku u dhexeeyaan. Meesha la yidhaahdo Beergadiid, Hirshabeelle anoo afkeeda ku hadlaa, afka madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaa, anoo afkayga ku hadlaa, anoo dadka deegaankan degan matalaadiisa ku hadlaa, Beergadiid laga bilaabo maanta degmo wa. Waa mahadsantihiin. Meeshaan haddaan taariikhdeeda idiiga sheekeeyo inta aan ka ogahay, ilaa degmadii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay meeshaanu degmo u qalantay, degmo loo rabay. Dadka deegaankan ka soo jeedaa buuxinayay sharuudaha degmanimo, ama ha la maasuq maasuqo ama calafku ha dhinaadee, ilaa maalintaas qofkii socdaba meeshaan degmo maahan miyaa ay dadku lahaayeen. Degmo maahanoo waa tuulo degmada Matabaan ka tirsanna dadkaa lahay. Degmooyinkaanana waa la kala googooyey. Ayadana hadda haddii degmo laga dhigo, degmaday ka tirsaneed waa ka goy, tuulooyinkay ka wada tirsaneedna midaasuna qaybay la guy, midaana qaybay la soo guy. Waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa in degmada haddii la kala gooyo ama gobolka degmooyin laga gooyo oo degmo cusub meel tuulaheed laga dhigo, degmaday ka tirsaneed horena waa uu soo aragnay in xoogaa ay tidhaaho yow degmadan xaa loo kala gooyinoo midaan degmo looga dhiga inay tidhaaha laga yaabaa. Laakiin waxaan u sheegaa laba degmo hadday Beergadiid iyo Matabaan kala noqdaan oo degmada Beergadiid iyo degmada Matabaan la yidhaah, wixii awal degmada Matabaan haysan jirtay wax ka badanay helaysa haddii Alle. Waxaan leeyahay degmada Matabaan iyo degmada Beergadiid Ilaahay muwaafaqaha ka dhigo. Ilaahay labadii degmo oo isgarab degto oo isgargarato, wax walba maaragtay qaybsada say hadda wax u qaybsadaan, wax walbana wadaago, wax walbana ee ka wada shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo.
Annagana dee intan talada wax ku leynahay waa ka dhigi doonnaa, haddii waa ka shaqayn doonnaa haddii Alla idmo. Maanta waxaa jooga golihii xildhibaanada Hirshabeelle, qaybaa ka joogta, golihii wasiirada qayb badanaa ka joogta degmada Beergadiid. Madaxweynaha Hirshabeellena waa laga saxiixi doonaa, madaxweynaha Hirshabeellena waa laga saxiixi doonaa, golaha wasiiradana waa la gey doonaa, waa laga baasi doonaa. Degmada golaha baarlamaanka ee Hirshabeellena waa la gey doonaa haddii Alla idmo, waana laga ansixi doonaa. Qofkii hadda murun ka qabo meeshaan si kalaa wax loo siiyo haayaa dhahaana, hadda Beergadiid waa tani, ha yimaado haddayna degmo u qalmin. Isbitaalaa ku yaalla dad kale u samaysteen, saldhigaa ku yaalla, saldhigii waa ku yaallaa degmada, iskuulkeedii waa kan iyo kuwo kaloo badan oo xaafadaha degmadaanu kala leedahay ku yaalla. Sharuudihii degmadu laheed deegaanada laga ay xukumi doontaana oo degmadan hoos imaan doonaan waa ku fillaan doonaan haddii Alla idmo, say ila tahay. Midda Matabaana kuwa hoostiga ah waa ku fillaan doonaan haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.